Maraakiibta ilaalada xeebaha Gariiga ayaa baadigoobiya ugu yaraan lix muhaajiriin oo lagu leeyahay jasiiradda Leros, sida ay sheegeen saraakiisha xeebaha dalkaasi, sidoo kalena baaraya shil kaloo la rumaysan yahay inuu kaasi ka dambeeyey. Booliiska takada xeebta Leros ayaa helay 49 tahriibayaal Afrikaan, iyadoo sidoo kalena doontii ay wateen ee macmalka ahayd laga helay badda dhexdeeda, sidoo ay fuu sheegay afhayeen u hadlay ilaalada xeebaha ee dalkaasi. Dadka la baadigoobiya u badnaa Sri Lanka, Soomaaliya iyo Ugandis ayaa saraakiishu u sheegeen in 55 qof ay la socdeen doonta. Warka ka soo baxay ilaalada xeebaha ee dalkaasi ayaa lagu sheegay in la bilaabay howlgal sabata bixina, waxaana howlgal labaad ka bilaabeen meel ka baxsan xeebta Koonfur galbeed ee Gariiga, kadib markii laba markab oo ganacsi ay u gurmadeen 85 tahriibayaala oo la socday doon macmal oo dhibaata la soo daristay. Maraakiibta ilaalada xeebaha ee dalka Gariiga ayaa bilaabay inay raadiyaan cid kasta oo laga yaabo inay weli biyaha ku jiraan, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay. Dadka la badbaadiyey ayaa la geeyey Kalamata oo ah dekada ugu dhow. Safarkan halista ah ee kasoo gudbaya badda Aegean iyo weliba xeebta galbeed ee Turkiga ilaa bariga Gariiga ayaa galaaftay nolosha tobanaan muhaajiriina sanadihii lasoo dhaafay.